Dembiile loo nasteexaynaya ma leh. Qofka waxaa loo nasteexeeyaa intuuna dembiga gelin. Yaa gabadha yar dhahaa, "Please, ilaali farjigaada, nimanka iska ilaali, fuftadaada ilaali, siilkaada ilaali, ragga iska ilaali," aa la dhahaa inta aynan balaayadaas ay gelin. Naagta mar shuubo noqoto oo public noqoto, waana male. Naagta adulteryga samaynaysa waana male, waa dembiilayaal waaye. Dembiilahana xukun buu leeyahay. Naagaha shuubooyinka uray yaa intay soo galaanba gabdhaha waa loo nasteexeeyaa. Dembiile loo nasteexeynaya intaad ku aragteen adduunka? Dembiile loo nasteexeynaya intaad ku aragteen? That's why Soomaalida ay gabdhaha u jecel yihiin. Gabar haddaad aragtid Soomaaliyeed, waa la caawiyaa. Waxa loo caawinaya waxaa waaye inaynan dembi ku dhicin oo aynan ciil dartiis ay shuubo u noqonin. Yaa loo caawiya? Wax kale ma ah, jacayl ma ah, in la waso ma ah, in wax laga samaysta ma ah, in dan no, because ha la tuso jacayl, maxabba. Laakiin jacaylkii isaga ahaa hadday u qaadato in dan laga leeyahay oo ay gaalada gasho, looma naxariisanayo, my friend. Dembi weeye, is a crime. Prostitution waa crime, waa criminal activities. Drugs and prostitution waa crime. Adultery waa crime. Naagta la qabo ee nin kale hadday zina samayso, adultery baa lagu dhahaa English. Adultery is a crime. Those who are doing adultery are criminal activities, criminal offense bay galeen. Waa in maxkamad la geeyaa, maxkamad cadaalad ah ama maxkamad diineed in la geeyo wey. Yes, weli adduunka laguma arkin nin dad dilay, nin daroogo gada oo drug dealer ah, prostitutionka iyo balaayadan iyo crimeka wada oo dadka dilaya oo loo nasteexeynaya oo la baryaya lama arag. Waa dembiile already. Qofka markuu dembiile noqdo looma nasteexeeyo, maxkamaddaa la geeyaa, because wuxuu u malaynayaa in laga baqay, wuxuu u malaynayaa inuu awood leeyahay, wuxuu u malaynayaa inuu khatar yahay oo dadkoo dhanba uu abuse karo, uu dili karo wuxuu rabo. Marka qofkaas waa la qabanayaa, waa la xirayaa, my friend. Sharcigaa la horgeynaya. Shuubo laleeyahay hala waaniyo oo ha loo naxariisto, maxaa waaye waxaas? Who wants shuubo now? Naag shuubo oo siilkeedii dayacday oo afarta hadba maraysa oo shuubaysanaysa yaa raba? Ninka guursanaya naag shuuba yaa waaye? Kuwa kaleanu example ku tusayna. Naag xunoo la qabo oo shuubaysanaysa waa adultery. In la furo waayo oo la cayriyo weeyo, carruurta laga cayriyo oo carruurta laga reebto, because she is a prostitute. Prostitute mas-uuliyad ma qaadi karto. Waad aragtay naago badan oo Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaato. Ma taqaana? Haa, gabadhii gaaladii baa ilmihii ka qaadatay. Qur-aan usoo akhriya, masaajidada u kaca, muslimka u kaca. Ha, gaaladii baa la yaabtay waxa ay samaynaysa. Ilmihii inay fasahaadisaa laga baqay, waa laga qaaday. Ilmihii inay saqajaannimada ay ku jirto ay tustaa laga yaabay. Gaaladii baa intay fiirisay dheheen, tan ilmahaana shuubooyin kale ka dhigaysaa oo nijaasi iyo tuugo iyo criminal and prostitutes bay soo saaraysaa. Naagtan ilmaha laga qaata, kiniisadaha la geeya, hala barabar bini'aadnimadu waxay tahay. Shuubo waxaad arkaysaa wadaaddo iyo dad soo dad adduunka idinla yaabay. Naagta intaad dawladda u tagtaan ma dhahaysaan, "Maxay samaysay? Maxaad ilmaha ooga qaadanaysaan? Maxay samaysay?" Ma dhahaysaan. You don't investigate the real case, ma baaraysaan. Waa gabadhii, haa, gabadha waa gabar muslimada, gaaladii baa ilmaha ka qaadanaysa. War gaaladii baa la yaabtay naagtan waxay samaynayso. Gaaladii baa ka ashaadatay guriga ay gaalada ay foolxumada ay ku samaynayso carruurta hortooda. Waxay dhaheen, qoftan ha iska tumatay, ilmahana hala badbaadiyo. Markaasaad soo garab istaagaysaan. Adinkoo dhan baa shuubo noqonaya. Whether you like it or not, this is the reality. Every case happening in our society, you have to investigate. Looyarada iyo booliisku u taga. You have to, waa inaad baartaan. Markaasaad reaction ka bixin kartaan oo qofkii aad garab istaagi kartaan. Qof isagiiba lala yaabay, ay dowladihii la yaabeen, ay gaaladii la yaabay. Ka waradi naag la qabo oo waxaa arkay kaniisad ay ka dacwoonaysa. Kaniisaddii baa ka dacwoonaysa. Waa naagta, waa la qabaa. Waxay leedahay, "Uur baan qaaday, ninkayga waa truck driver, ma ogey, hal iga soo xaaqo, systemkaygana yuu gelin," bay leedahay. Waxay dhaheen, "Annaga kaa qaranayna, ku korinayna, ilmahana qaadanayna, noo hay ilmaha." Waa naag la qabo. Ka hor, waa naag la qabo. Ninka qabo waa truck driver. "Dhoonkan," bay leedahay, "waan jirinaya, noo soo shaqee." Way shuubaysanaysaa, way rintay. Kiniisad bay aaday, bay tiri, "Hal iga soo saaray ilmihii, abortion hal igu sameeyo," because lacagtaas iyo credit cardkaas iyo lacagahaas ay bixinay sharcigeeday galaan. Sharcigeeda hadhow waa la arkaya. Naag la qabo abortion samayso waa dhibaato. Kiniisaddeena ay caawiya, ninkaygii ogaanin. Gaaladay u malaynaysa inay wax qarin karaan. War waxaa la yidhi, ilmaha annaga qaadanayna, meel baan kugu qarinayna, noo dhal, iska tag. Markaas Islaanta waxaan dhahaynaa iskuul baan geynay, jaamacad baan geynay, markaad dhashinta meeshaad iskaga laabo. Waa maxaad u dilaysaa baa layidhi cunugan yarka ah. Adig gaaladii baa saas ku waaninaysa. Those are wives, my friend. Waa xaasas la qabo waay naagahaanu idiin sheegayn. War kiniisadihii baa nala yaabay, gaaladii baa nala yaabtay, gaaladii madowga ahayd baa meeshaan soo degno waa ka cararayaan. Adi bal ka warran Jamaican kaa cararaya oo dhahay dadkan waa dad fasahaad ah, carruurtay naga fasahaadinaya, waa kaa guuraya. Maxaad sheeganaysid? Maxaa waaye saqajaannimada iskugu imaateen? Waa inaad joojisaan ee isku garabgelaysaan.
Inta uu ka sheekeeyey oo dhan waa wax xaqiiqa oo dhab oo run ah horta Jiheeye, inkastoo laakiin aan ku haysto meesha uu yidhi, adu xaggeed ku aragtay shuubo la waaninaya? Xaggee ku aragtay? Adu xaggeed ku aragtay shuubo waddada saxdaa loo tilmaamayo? Hadalkaa isaga ah Jiheeye waan ku yar haystaa oo daraftaan ku dheganahay, oo sababtaan darafta ugu dheganahay wax kale ma ahane. Jiheeye horto waanada mar walba Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu la soo hor istaagi jiray waane iyo wacyi ahayd. Ummadda intuu soo hor istaago ayuu wuxuu ku waaninayey Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo. Ummadda horta laga daali maayo in mar walba la xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo quwaddiisa iyo maalinka yowmal aakhiro, cabsida Ilahay subxana wa taala in la xasuusiyo. Taa iyada halkaasaan ka leeyahay. Laakiin sida kale Jeeye intuu ka sheekeeyey waa hadal xaqiiqa oo dhab ah. Maanta aan joogno dowladaha reer galbeedka Soomaalida say uga yaabeen ma aqaano, yacni dadyooga kale anshaxumada noocaas ma qabaan. Markaad fiirisid maanta habeen dhaweyto ugu dambeysay ayay ahayd markaan kula wadaagaya muuqaal gabar dalka Ingiriiska joogto oo Xubbi in la dhahaan u maleeyaa, muuqaalkeedaan kula wadaagan filaya, oo Maamalyuun ay ka waaninayso khamri, ay leedahay, "Hooyo, khamriga iska dhaaf, hooyo, khamriga way dhib badan tahay, haddaa cabaysid xitaa iska dhaaf, ha badsanin," ayadoo ay leedahay. Ayadna ay leedahay, "Hooyo, intaa khamriga dartii cabitaankan khamriga inaa cabo dartii xitaa ciyaalkaygaan gaalada iska sii." Ilmihii ay dhashay iyo intay qaaday gaalada u dhiibto, waxay ku tiri, "Ilmahan qaata, ma hayn kari, waan sakhraasanahay, ciyaalka jaanis uma hay because of khamrada aan cabayo ayaa mar walba waxay ga dhigtaa dizzy, dizzy ay ga dhigtaa macnaha." Marka Jiheeye wuxuu ka sheekeynaa waa hadal xaqiiqa oo dhab ah. Haddaa aragto islaan oynayso, ilmaha laga qaatay ku oynayso, waa dayac ayada laga arkay. Kuwo far badan hadda soomayn arkay ilmaha laga qaatay ku oynayo, waa wax laga arkay wey, waa inkaar ayaga ay galabsadeen un wey. Midda kale, hablahan maanta wada oynaya baraha bulsho ku jira ujeeda dhammaantood maaragta waa kuwada way wada inkaaran yihiin. Mise ninkii baa inkaaray, mise hooyadii aabihii baa inkaareen, meel un bay ka inkaaran tahay. Marka hablaheenna Soomaaliyeed waa runtii Jeeyey inuu maanta u yidhaahdo xitaa Jamaikaankii ayaa naga ashcashayo oo xitaa nala yaaban annaga shakhsiyadeeni saa isku liidaynay darteed, xitaa Jamaikaankii iyo Afrikaanka kale xitaa naga yaabeen. Marka arrintaa ayada kolley waxaan ka leeyahay Jeheeye wuu ku saxan yahay, laakiin waanada iyo wacyiga ummadda in la siiyaa in mar walbo laga kaaftoomaa maaha. Ummaddana in loola istaaga arrinta ayada aad baan waxaa weye dadka ugu dhiirigelinaya. Muuqaalka bal intaan kusoo afmeeraya, adaan kaaga tegaya intaan midka xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meel la gaarsiiye.